Saddex dhibic oo muhiim ayaan ka qaadanay naadiga Aston Villa. Aston Villa waa kacsan tahay, unbeaten waaye. Unai Emery looma dhawaan karo. Old Trafford lagu cajiiminaa. Aw mucaarad, marna shakiyoosan kaa gelin. United markay ku ciyaareyso maslaxa riyada ee Old Trafford, United waad ka shakin kartaa, gambarna waad u dhigan kartaa marka ay ku ciyaareyso banaanka, laakiin gambarkiyoo kaa khasaarin marka ay ku ciyaareyso garoonka Old Trafford. Waa naadi ku awood badan sanadkan gurigeeda. Bruno Fernandes waa hogaamiye ninkan. Walle ninkan Ten Hag markuu aniga kabtan waxaa ii ah Bruno markuu ku adkeysanayo. Hadda kabtannimada nin geesiyaa loo dhiibtaa oo maanta guusha kuu horseedi kara. War ninkan dhaawac kuguma dhibaayo, ganaaxyo kuguma dhibaayo, goolow asiga caabiyayaa guulku gaaray, goolow asiga dhaliyaa guulku gaaray. Yaa heli kara nin noocaas oo kale ah? Ninkan oo laba iyo saddex haddaa heli lahaa, Uniteda laga badiyo iska dhaafe, Uniteda bareejo gasha xataa ma la maqli laheen. Aston Villa waad awood badan tahay, laakiin Manchesteran wax laga qaban karin. Galabta guushaan muhiimay noo ahayd, maadaama kulankan kulankii ku horey dhibca aan dhuminay. Newcastlena waa badis. Ar Newcastle waa badis, saddexay ku badisay. Kuwaana goolaa laga dhaliyay, markaasa yes kuu dhahay. Marna Newcastle aan daya, marna Manchester aan daya. Newcastle ab aniga waxaaba camalaan u daba raaco. Wallahi bila adduunkaana wax la arkeenin mala. Wallahi maanta Newcastle aan dayoya, ma badis ah aan ku jiraa. Ka waran? Iyadana way badisay, saddexay ku badisay. Manchester City muddo dheer kadib hogaanka Premier League ayay dib ugu soo laabatay. Waa markii labaad seasonkan ee hogaanka qabanaysa. Arsenala seasonkan dhan mar ee naf hal maray qabatay, isla markiina waa soo naqsatay Arsenal. Iyo haddaa laga qabtay, inta kale iyadaa soo haysa. Armeel xun maxay ee koobka ku daysa Arsenal? Walla United hadday ahaan lahayd waa ku murxi lahaayaan ku dhahay Arsenal. Taasaaba horta wax laga sugeyn. Hoggaan ayay qabatay caawa hogaanka Premier League 2-1. Aad baa loo dhibay galabta new naadiga Manchester City. In laga bareejeeyo xataa waa loo dhawaaday. Inso ninkii Argentiniyaanka ahaa ayaa ka gaaray halan goolkiisoo ku tuurta. Arninkaana gool dhan mala seereynayo garoonka haddii lasoo galo, maba la seereynaybo, waa laguu dhalinaa le. Diyaar waa is gooshiis halaga badiyo mise baraajigal adee kuu taalaa, gooshiis waa kaa dhalinaa asi. Hambalyo Manchester City. Napoli guushii waa laga soo afjaray, laakiin kulanka kale ay.